Wajeer South MP aan u taaganahay. Wajeer South ood wala garanaysaan oo aad loogu badan yahay. Tiradaasaan ku jiraa, walaalayaal. Waan ogsoonahay, waa la isku jiraa cidaha. Nin walba nin buu niyad ku hayaa. Adoo taa ogsoon tixgelinaya, waxaa idinka codsanayaa inaad kuuraha i siisaan. Waxqabadkayga waad aragteen, soo maaha? Inta ila tartami doonto waxaan filayaa mid baarlamaan iyo shaqo soo qabtay male. Sidaad Wajeer South waxaad dhahaysaan qof cusub aan ku bedelna, qof cusub aan ku tijaabinna, marba qof cusub aan ku tijaabinna. Nin aad garanaysaan waxqabadkiisa kursiga siiya. Sanad kasta waxaad ku tijaabisaan qof cusub. Ma fiicnaana, ma xumaana, Allahu aclam. Waxaa idinka codsanaya, walaalayaal reer Wajeer South dhammaan, waxaan u taaganahay MP-ga kursiga Wajeer South aan u taaganahay. Magaceyga waa Maxamuud Dhaayow, aad baa la ii garanayaa. Reer Buurdheer, reer Diif, reer Ibraahim Urey, reer Wajeer Boor, Ibraahim waan ku salaamay. Reer Waasow dhammaan waad ii garanaysaan aan u malaynaa. Reer Shaleetey, reer Qulcaaley, reer Buulo Hodan, reer Lama Xiraan, reer Suuq Mugdi, dhammaan waad ii garanaysaan aan u malaynaa. Waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa sanadkan oo baryayga ah qof cusub oo kale ha tijaabinina. Gadaashay waxaad tijaabiseen laba qof oo cusub. Gadaashay waxaad tijaabiseen laba qof oo cusub. Anaa ka horreey, 2 sano keliyaan ahay, anna waan cusbaay. Dee labada sano waxaan qabtay waad aragteen. Gadaashay laba cusub yaa tijaabiseen, soo ma aha? Haddee inigaa garanaya, soo maaha waxay yihiin? Qof kaloo cusub ha tijaabinina. 10 sana aan ka dhuntay. Waxaan idiin sheegaa, Wajeer South 10 sana aan ka dhuntay. Waxaa inka baryaa qof kale oo cusub ha tijaabinina. Ninka shaqada garanaayo siiya, ninka shaqada garanaayo siiya. Tijaabis waa inku filan tahay, waqti dhumis waa inku filan tahay. Aniga inaan istaaga ma rabin, laakiin waxaa liga badbadi oo reer dhinacan Gada iga badbadiyeen. Diif ka bilaabo ilaa Wajeer Boor, ilaa Qulcaale, ilaa Buurdheer, waxaa liga badbadi: "Soo noqo, kaalay, aan ku dooranna, waan ku rabnaa." Anoon tartami rabin waxaas aan maqlay, ma soo soconin runtii ahaantii. Marka inigaa ii yeedhay, daweesha le ninka hala soo celiya, saasaan ku soo noqday. Waxaan inka baryaalka, waad ii yeerteene, waad ii yeerteene, walaalayaal, igu celiya meesha, waa igu celinaysaan. Waxaa inka baryaa, dad baa dhihi doona malab baan ahay, sokor baan ahay, sokor baan ahay, malab baan ahay, waa fiicanahay, waa dheerahay, waa qurxanahay. Yaa la inka badbadin doonaa. Ani waxaan idin leeyahay, qof cusub oo kale iska daaya, qof cusub oo kale iska daaya. Walaalayaal, waxaan rabaa sanadkan laba shay yaan qaban rabaa, laba shay, laba shay yaan qaban rabaa. Waxaan rabaa number one, aniga waxaan ahay kursiga 2 sane yaan ku jiri. Waddanka oo dhisan 48 sano jooga yaan labada kaamili 50 ay ku dhammaatay, 50 sano ay ku dhammaatay. Waxaan rabaa, walaalayaal, shayga muhiimka ah oon u dhaarsanahay waxaa waaye, walaalayaal, ma maqashiin? Ma sugaysin maxaan soo wada? Miyaa sugaysin? Ma sheegaa? Ma sheegaa? Waxaan rabaa inaan 10 ceel ka qoda Dhilmaanyaaley ama Habasweyne ama Kalaluud ama Dhagaxley, oon biyo u geeyo Diif, biyo macaan oo macaan oo cad oon dhoobo ahayn. Intaasaan sanadkaa u loolamayaa, inaan waraabiya Buurdheer, Cagta Lehel iyo Diif. Inaan biyo u jiidaan rabaa. Biyaha aad diiddeen inaad Wajeer keentaan Waad ku saxsaneedeen, laakiin safartan waxaan u jiidi rabnaa dhulkaayna u jiidi rabnaa. Reewaasowna ma diidi karaan, reewaasowna ma diidi karaan. Waa isku ugaas, waa isku dad, waa isku cid, way isjecel yihiin. Walaalahood oo Diif ka ooman uma diidi karaan. Waxaan rabaa inaan 10 ceel ka qodo webiga Waasow, inaan 10 ceel ka qodo oo biyaha aan geeyo Diif. 50 iyo xoogaha sane oo waddanka uu dhisan yahay, biyo Diif waa laga ooman yahay. Waxaan rabaa walaalayaal, mi maqasheen? Mi maqasheen? Midda koowaad midin dhacday. Waxqabadka koowaad oon qaban doono, insha Allah biillaahi alkariim, waxaa waaye xooggayga iyo xoolahayga iyo aqligayga inaan iskugu geeya inaan biif Diif diigee Diif u sheega, reer Diif u sheega, warkaa iga gaarsiiya reer Diif. Insha Allah 50 sano ka badan ma oonaan karaan reer Diif biyo webiga Waaso oo biyo tif ah inaan reer Diif, reer Cagta la hel, reer Buurdheer ay oomadaanaan. Ma ogashihiin? Ma ogashihiin? Waxaan rabaa number one shay waa suguleedeen. Wajeeraan ku furay maanta, Wajeera maanta ku furay. Midda labaad oon qaban rabo waxaa waaye, walaalayaal, aniga Nairobi gaarsaan degannahay, waxaan la'nahay macallin dugsi. Ilmahayni macallin dugsi yaan la'nahay. Waxaan rabaa iskuul kaste, primary kaste oo Wajeer South ku yeella in hal class oo dugsi ah aan u dhiso. Iskuul kaste dugsi waxaan dhisay hal class oo weynin badan oo qurux badan oo kuraas leh oo dugsi keli ah. Macallin dugsina mushaara laga bixinayaa, waa free ilmahaas. Waxaan rabaa reer Wajeer South in diinta aan ku badinno. Dugsi iyo dugsi iyo dugsi waaye arrintayda labaad. Iskuul kaste oo primary ah oo meel kasta ku yeella, cidaha ma kala qaadaayo, waad i garanaysaan. Waxaan rabaa CDF way ogashahay in iskuul kaste class weynin badan oo dugsi ah ku qoran, macallin loo qora, ilmaha yaryarka afarta jira, shanta jira ay galaan. Class ma aha, waa Qur'aan keli, waa Qur'aan keli. Arrintayda labaad taas waana. Macallinka mishaar baa la siini, class loo dhisi waa free, CDF baa looga dhisayaa, scholarship baa la siinayaa ilmaha, bursary aa laga bixinaya ilmaha dugsiga.